War ninkii Deeq Darajo ah Garow wuu joogaa oo xaqiiqa baan ku yidhi, Cabdi. Adduunyada nin dhoofiyo ninkii degay dhulkii hooyo, nin dhergiyo nin dhowr qaday, andhiif andhiif hayn dhadigiyo lababa hawli kama dhammaatee, qof weliba wixii dhibay dhafoorkay ku taala. Anna dhaawacaygii jacayl dhidibka aastaan la dholdhoolinay. Maxaa kaa soo horreeyey? Waxaad geysatay waad ogtahay. Maxaa kaa soo horreeyey? Adna garo wixii kula gudboon, anna way go-aan inan gaabsade bixaaja maraysay. Godobtaad geysatay waa mid muuqatee, maxaa kaa soo horreeyey? Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaaliweyn meel baa dunida ka joogtaan, Allaha weyn waxaanu ku wada rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suuban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad lahayn inuu muraadkiisa mid khayr ka dhigo, kuwa xanuunsan caafimaad taama siiyo, kuwa geeriyooday jannadii udgooneed hoyga yeelo, kuwa laga geeriyoodan oo samir baan ka siiyo, kuwa dhasha haystee baa dhasha u barakeeyo, kuwa dhal sugayana dhal barakaysana siiyo. Lama horaan dalkeena iyo nabada iyo dhammaan Soomaali weyn oo midan Allaha weyn waa weydiisanaya. Midabkaa buluuga waa midaan jeclay, taas wataa. Haddaba gaclo intii hore u joogtay fariista, intiina dib nagaga soo birtana gacmuhu haydin barakoobena, subscribe sii dhaha. Waxa weeye midda aan idiin sheegaya, waxa weeye ninkii Deeq ahaa eanu falkiisa iyo dibindaabyadiisa ogeyn ayaa Garowe yimi. Hada macquul, yani macquul oo wuxuu yimi Sharboy. Dee waa nin Soomaaliyeed, uu imaan karaa, laakiin Sharmaboy buu yimi. Waa ninkii Gmailka lahaa, Cabdi. Gmailka waa la ogaayo, isagaa u hayey lambarkiisa. Aniga cidima siin, waka halkaa ku qoran oo idin tusmayo, waa ceeb. Hase haatee waxaan ogahay la baaroo la dabagel. Waa ninkii bixiyey inanka kan waxa uu godobta iyo macaa waxa weeye silaca u maray. Garow wuu joogaa. Xaalku midaan ogaabu ahay waan xaqiijinay oo niman arkay oo la kulmay oo xaaladiisa iyo dareenkiisa magaranaysaa oo og baaba iga warramay, iga faallooday. Xaaladdu xataa meel xunoo dhaawac ku dhawaaday istaagtay iyo dhibaato oo uu sabab buuq samaysan lahaa. Daa meesha wuxuuba joogaa 3 habeen kowdha. Saddexda habeenuu joogana wuxuu u yimi ninka kan si uu u sasabto iyo waxyaaba noocaas. Dee hadduu doono cod buu ka duubaya, ilan anigu waan rumaysanaya xataa inuu cod ka duubay, inuu video ka duubo waan rumaysanaya. Haatan ninka kan inanka yarka wuu ku aaminay ee uu walaalka u haystay ee uu saaxiibka u haystay ee uu lahaa, dee ma garanaysaa, raju igeliye uu lahaa, Deeq Darajo raju igeliye ku lahaa uu ku heysiyey weeyaan. Rajadu xaggee? Rajadiisii buu dilay oo uu baabi'iyey. Haddaba Ilaahay kuma daraadee, dhinaca Calisoba cod wuxuu ka soo duubay Sharmaarke iyo ninka kan ay Deeq dhahaan iyo ma garanaysaa in Calisoba wada hadlaya. Dabeet habeenkii xigana Sharmaarke cod buu soo bandhigay saddexdooda ah. Habeenkii xigana waa habeenkii YouTube-ka laga soo dhexadlayay oo uu ka soo hadlayay Caliso. Maxaa xigaydi? Isoo raaligeliyo, isoo beri baa xigtay iyo balanbalaye. Maxaa xigay dee? Shil buu galay baa xigtay yahoogayey. Maxaa xigay? Xabsi buu galay baa xigtay. Horta ninkaas waa ninka emailka hayay. Ilaahay kuma darnaadee, arrin anugu aan isleeyahay waa mala awaali wax la sameeyey, hase ahatee macquula haddii waddadeeda loo maro ayuu ninkan sheegaya oo xog igu soo gaadhaysa. Ninankan Deeqa wuxuu leeyahay waa lay hanjabay, qori baa laygu qabtay, in lay dilayaa la sheegay. Dabeeto mobilkii waxa weeye passwordkii sidaasaan ku dhiibayo, wixii kooda gelin karaan koodka u furay ee waxaan raalli ka ahaa maaha. Waa sida uu leeyahay. Ceeba ifro dee macquula maaha moogto. Waa tanuu dhaqaaqay oo Garowga tegay isagoo maslaxad baan u tegay. Ma mag baa ka bixinaysaa? Ma dhibtuu geystay baa waxa weeye maalkeeda haysaa? Ma lacagtii koontada ugu jirta baad meel ku ogtay? Ma ehel iyo asxaab ii qaraabo kiilo saaxiibkii baan colaadiyey baad leedahay? Intaba ma odhanaysa oo qalalan buu tegay halkaa. Dabeetna waxaa dhacday staff buuba ka haystaba, dhalinyaruba wuxuu ka haystay waardiyaha.
Dhalinyarada hadduu waardiyo og haystay Sharma Boy, kuwa faamiliya qaraabo ugu dhaba waxay dhaheen waanu dilaynaa. Odayaal baa hawsha soo dhex galay, waxa la yidhi waxba ha dilina, dhiig dooni mayne, ina ka daayay balaayada, haddiiba xaaladina haystaa. Isagina waxa la yidhi wejigaaga naga qar. Dhalinyartiina waa loo sheegay uu dabada ku watay, waxa la yidhi war heedhe, dhiig sokeeye iyo waxa weeye xaaladan loo baahnayn haatan haddaadinina, ninankan dhibku geystay wax laga tabanayo waad ogtihiin, tii kaloon xalinana xaaladiisa dooni mayne, orday wejigiisa naga kaxay. Dabeed sidii baa ninkii lagu kaxeeyey qol lagu geeyey. Haddaba Deeqow waxa uu leeyahay saaxiibkay godobtii aan galay iyo wax kastoo aan geystay dani keenta baa muuqaal intaad duubtay ma soo bandhigtay? Ila maanta Nairobi ma joogto, Gorow waad joogtay oo magaaladaadi iyo degaankaagi iyo dhulkaagii Soomaaliyeed. Haddaad doonto Xamar baad tegi kartaa. Ma samayn. Maya, Nairobi baa xaaskiisa iyo caruurtiisa ku leeyi ku nool yihiin oo rajo ka leeyihi. Dee dalaadan lahayn waa rajo ku nool, waa dareen ku joog. Joogitaankiisu maxay ku taraysaa haddii karaamadii saaxiibkaaba dishay? Muuqaal ahaan muusa bandhigi weyde, godobtay dadkaasu galeen ma ku caddayn weyde, farta ma ku fiiqi weyde, beenta iyo badhaabadhaad magaalada la wareegaya waxa kala jabsadoo la sheegay intaba ma samayn. Dee ma af qalalan baad doonaysa inankii inaad ku sasabato oo aad tiraahdo waxa kan oo idil waa been? Kaa dhegaysan mayno. Qof caqli lehna kaa dhegaysan mayo, qof damiir lehna kaa dhegaysan mayo. Anugu marka waxaan qabaa, haddaa nin iyo waxa aad sheegaysa ay xaqiiqi yihiin oo ay run yihiin oo waxa weeye lagu khasbay, ka soo hadal, muuqaal soo sheeg oo sidaa iyo sidaasaa lagu sameeyey dhe, wax magaratadaasaana ficilkaa samey tiri. Ma haddii kale dee annagu ciyaal ma nihin oo hadalkaa qaadan mayno. Godobta inankaasu galena sabab baad u tahay ciilka la baday, adigaana u kowaa. Waa tan kale, waxaan leeyahay kuwa kan qoryaha la soo baxaya ninka waan dilaynaa lehe garowga wareegayo oo waxa weeye Sharmaarko ehel iyo qaraabaa, waxaas waa ceeb. Waxba dilkiisu ninka kani tari maayo, waa dhiig islaam, waa nin Soomaaliyeed. Waxa uu eed iyo xumaan galay iskaga fogeeye. Hadduusan fiiro iyo ficil dee lagaga magaranaysaay layskaga maydho uusan hayn, adaroo naga tagdhaa. Laakiin waxba dilkiisa iyo dhiiggiisa iyo hagelinina, waxba ku faa'iidi maysaan aakhir iyo adduunba. Waryaa Deeqow, an adoo hadlayaan rabaa, adoo hadlaya, adoo hadlayaan rabaa, waxba ay soo malabsan hadalka. Maxaa kaa soo horreeyey? Waxaad gashaa lagaa goynayaa buu yidhi. Adna garo wixii kula gudboon, adna way go'aan inan gaabsade. Halkaas iyo xaaladiisa waad ogtahay isu yiyey iyo wuxuu maray carab qalalan iyo waan isqarinaya iyo waxaan galay waa laygu khasbay. Musalsal baa alfa leyl waleyl baanu daawanayna annagu. Dadku waxay kaa dhegaystaan okaa laguguna aamini maayo. Malabsatoy wixii baad macaansatay, lagu aamini maayo. Hadduu maanta ku aamino, soo beri sidii yeeli mayso, sidii soo yeeli mayso. Xaalad kasta oo ku haysa haddii lagu khasbay, caqligaagu ma garan waayo inaad tidhaahdo war ficilkaa aan sameeyey fiiradaasaa u sabab. Cali marka waxaan ku leeyahy, inankaa yarka dhib intaad u geysatay intaa ugu ekaato, khayr hele. Dhiiggaaga iyo dhibtaada cidima rabtee, orodoo reerkaagii oo xaaskaagii iyo Nairobidaadii ah, cidina kaa yeeli mayso aragtida sabigii. Warsan iyo war khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.